Assalaamu calaykum. Qisadaani waxay leedahay waa ninkii u soo noqday xaaskiisii, kadibna arkay iyadoo ilmaynaysa. Markuu sababtii weydiiyey ayaa waxay ku tiri arrinta tan, laakiin sirteedii ay soo baxday. Wuxuu ku yidhi ninka kani xaaskiisa markuu ku soo laabtay gurigii iyadoo ooyeysa markuu arkay, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri shimbiraha geedkan gurigeenna ku dhex yaalla fuushan mar walba way soo fiirinayaan anoo aan xijaabnayn. Marka waxaan ka cabsanayaa inaan dembi ku dhacay oo makhluuq ka mida makhluuqaadka Alleh ay soo fiiriyeen anoo cawradaydii asturan. Marka inaan Ilaahay caasiyey ayaan ka cabsanayaa, sidaa darteed baan la ooyayaa, ayay tidhi xaajigaygiyow. Ninkii intuu ilmeeyey ayuu indhaheeda dhexdooda ka dhunkaday, habna siiyey, isagoo ugu hambalyaynaya dhowrsanaanteeda markaasi ay muujisanayso. Kadib wuxuu soo qaatay faas ama miishaar, geedkii ayuu salka ka gooyey shimbiruhu ay iskugu soo ururi jireen. Isbuuc kadib ayuu sidoo kale ka soo noqday goor hore shaqada, mase wuxuu arkay xaaskiisa iyo ninay sheekaysan jireen hadda ka hor oo guriga wada jooga oo sariirta ku wada jiifaya. Subxaan Allah, waa yaabay xaaskiisii dhowrsanayd ee xitaa shimbiraha inay arkaan iska ilaalinaysa iyadoo bilaa xijaabah. Maxay tahay ninkan horay ay u taqaanay ay guriga igu soo qarsatay xilligii aan ka tegey? Hase ahaatee ninkaani wax kale ma samayn oo aan ka ahayn inuu alaabtiisii ka urursado gurigaas oo ayadii iyo gurigii iskaga tegay iyo ninkii ahaan jiray jacaylkeedii hore. Wuxuu aaday magaaladan magaalo ka fog, halkaas ayuu gaaray goor duhurkiiyo ninka kan. Kadib wuxuu arkay dadkii oo ku soo urursan ama ku xoonsan magaalada madaxtooyada laga xukumo. Wuu ku leexday isagoo raba inuu garto ama uu fahmo sababta dadku halkaan ay iskugu soo urureen. Dadkii markuu weydiiyey waxay ku dhaheen furihii kaydka madaxweynaha ayaa la xaday. Isla xaaladaasi dhexdeeda asagoo ninka kani ku sugan waxaa soo maray meeshii meel u dhow nin lugihiisa ku soconaya. Markaasuu dadkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi ninkaasna yaa wey? Waxay ku dhaheen waa shiikhii magaalada, farihiisa ama cagihiisuu ku soconayaa kabala'aan, isagoo ka cabsanaya quraanjo ama cayayaan yar oo Ilaahay abuurtay inuu ku istaago, kadibna waa la caasiyo. Ninkii baa yidhi hadda ayaa la helay tuuggii xaday furaha kaydka madaxweynaha ee waxay tustaan madaxweynaha meeshuu joogo. Waa la kaxeeyey ninkii, meeshii baa la geeyey ay madaxdu joogtay. Ninkii baa hadlay madaxda hortooda, wuxuuna ku yidhi madaxweyne, waxaa xaday furaha kaydka sheekha magaalada, kaasaa xaday. Haddaan been sheegayo ama aan ku been abuuranayana hallay qisaaso. Ciidan buu diray ninkii madaxda ahaa, sheekhii magaalada la soo qabtay. Baaritaan kadib wuu qirtay inuu xaday furaha kaydka madaxtooyada. Ninkii madaxweynaha ayaa weydiiyey ninka kan, sidee ku garatay sheikha magaalada inuu xaday oo isaguu tuugga noqday? Wuxuu ku yidhi idhegayso. Marka buu yidhi is-ilaalinta iyo taxadarka laga badbadiyo, fadliga iyo wanaagga laga hadla la xeel dheereeyo, ogow buu yidhi waxbaa meeshaa lagu qarinayaa, dembi weyn ayaa lagu hoosaasinayaa halkaas. Sheekhaani wuxuu dadka iskaga dhigayaa buu yidhi inuu is-ilaalin samaynayo iyo dembi ka dhowrsi, oo kabihii xitaa waa dhigay si loo ixtiraamo, isagoo markaasi dadka ku dhahaya kaba haddaan xirto waxaan ka cabsanayaa makhluuq Alla abuurto dhulkaasi socda inaan ku istaago oo aan dilo, deedna kadib aan noqdo dembiile, taanoo iska ilaalinayaan kabaha iska bixiyey. Dadkiina waa rumaysteen, nin wanaagsan bayna u qaateen. Laakiin buu yidhi wuxuu meesha ku qarinayaa waa alaabta uu ka soo xaday ninka madaxweynaha ah. Halkaas ayuu kaga cibro qaatay xaaskiisii ee iska ilaalinaysay shimbiro ay soo eegayaanoo bilaa xijaab ah, kadibna soo xaraysatay saaxiibkeedii hore. Is-ilaalinta iyo dhowrsanaanta markii laga badbadiyo, fadliga iyo xishoodka ka hadalkiisana la xeel dheereeyo, ogow meeshaasi waxbaa ku aasan oo ku duugan, ayuu yidhi. Waa hadal xaqiiqo ah oo macnayow badan ku tusaya, wax badanna inaa ka faa'iideen aan filayno. Jasaakum allaahu khayra.